Waa xaabadii buu urursanaya oo isaga dee haleelkiisu ma dhowa. Dhanna dee wuxuu ka sugayaa magaranaysa inta doorashooyinka xildhibaanada muddo ay dhacayaan. Midda kale, targetka keliya ee xukuumaddu leedahay waxa weeye shacabka iyo saxaafadda amba speakerkii shacabka, inaanay magaranaysaa saxaafaddu dee bulshada ku toosin. Targetkeeda keliyana waxa weeye dadka social mediaha, dadka saxaafadda inay beegsato. Intee leeg baad isleedahay, caaqil, xukuumaddu jaaniska waa sii haysan kartaa amba dee cidladan ay bahashi ka heshay, maadaama iminka cidda keliya iska eegaysa ay tay saxaafaddii iyo shacabkii waay?
Islaanta khudraddeeda sariibada gobonimo joogta iyo tasayladda Hargeysa joogta iyo guddida nafaqo intuba way ogyihiin inuu Cabdi Huraaye qarankii la lumay, daalaadhacayo, qaran qabiil la shiraya, uu Imaaraadku la shiray, soo dhoweynta iyo qaab maamuuseedka meelaha uu safraya inuu dawarsi kala yimi, cusbitaal iyo Maama Foundation inuu waxa weeye Imaaraad soo weydiistay iyo Burco cusbitaal ha layga dhiso. Hankii qarankuba inuu noqday qandaraas uu laaluusho iyo Cali Abakor afarta uu wato inay waxa weeye ka lacagaystaan. Maxaan cunaa iyo maxaan cabbaa iyo maxaan qaataa iyo yaa dhisaya iyo cusbitaal Taiwan iyo suuqa Hargeysa iyo cusbitaalka Burco iyo maxaa iigu jiriyo daamurka shaxaad diintoodu way noqotay. Intay dadka isku wada laayeen iyo raggii ganacsatada ee garxajista ee qaataa ganacsiga London ku lahaa waa kuwa duday iskaga tegey. Cid allaale cid ag fadhidaana ma jirto. Dadka yaa la hadlaa? Dee laba tiktoker baa markii qaranku xisbina waayey uu diyadii burburiyey, Xaashina uu cusub yahay, ayaa la hadlo. Waa kaa dee yidhi ii soo xidha fanaanadii hadashana, ii soo xidha saxaafadii su-aali weydiisana, ii soo xidha. Adduunkuba sidiisa inuu u seexduu doonayo, qalaafayeeshuu hurdo uu gam'o. Hadeer dadkani ridh buu rabaaniyay cabsan yihiin, qarankoodana way ilaashanayaan, cidina seexan mayso. Adeera khuuriyow, cidi kaa daba seexan mayso. Safeexadu waxaad xidhxidhi karta xidhxidh, waxaad kariinka hurdada siin karto say. Dadkani saamaleyl weeye, qaadka inaafdilay cunaan 571 iyo ina gaafane faraskaa laga soo dhargay. Cidi seexan mayso. Haddaad adigu lulooto cidi kaa aamusi mayso, cidi hadli mayso. Walaa Liibaan baan aamusayn, walaa islaanta sariibada gobonimo fadhidaan aamusaynin. Rag iyo dumar dadkani waa heegan. Ninka xiniyaha lahaa baa aamusiin kari waaye. Macdalla waa adigoo hurda. Adeer dee kula seexan mayne, dadku wuu soo jeedaa. Cid allaala cid seexanaysaana ma jirto. Adii Cali Abakor ceebta aa wadaan iyo boobka qaranka ku haysaana cid ka seexanaysaa ma jirto. Ambadka iyo hurdada qaranka aad ku haysana cid ka seexanaysaa ma jirto. Haddii xisbiyadii qaranku kaa seexdeen oo golayaashii kaa seexdeen oo doorasho ugu hanjabayso, Xaashina uu kala daadsan yahay, Kulmiyana aad muran ku furtay oo aad istiri dunida ciyey kula hadlay, TikTok iyo saxaafadii baad u soo jeedsatay, islaamaha khudradayduba way ku eriyeen. Habar habar loo waayey waa hogaanka loo jiid. Xukuumadda sida habraha daalaadhacaysa ee hinaansaysan ee wakhtigu ka lumay ee hubbaa la xaday iyo dollar baa la xaday, Subeerwel maxay ku qadeeyeen iyo Muuse muxuu tegay, camal kale aan haynin, ii xidha iyo ii qabta iyo yaan layla hadlin mooyaane. Nugulida ama habar hinaastayba maxaad la nugushee dadka ka xidhxidhanaysaa? Dowladuhu aakhirka u dambeeyay sii dhacayaan bay dadka kula daalaa dhacaane oo ay istirahdaan yaan codka dadku sare u maqlin oo doorashaa lagu jiraay. Maxaad sanadkii koowaad waxaanoo xidhxidhay 35 saxaafada, 83 tiktokera, islaan qabar la yidhaahda iyo Caashiyo Cibaado. Waa maxay dilkan degdegii? Waa maxay assassinationku? Ii toogta iyo way isdilay iyo way dhimatay iyo waa nin waalan. In Cadib baa tiri xashiishad buu cabay oo isaga isdilay, isagoo taariikhdiisa la garanaya ee sana meelku ka joogay. Carruurtiisiina aad tiri carjuuq dhaho dollarka qaata. Haye, maxaad la nugushay? Inanta goosha TikTok bay ka qoslaysa, maxay kugu samaysay 3000 ee biilaayo? Adeer iga aamu. Xukuumadda ay gooshu baadda ka qaadaa doonaysaan ayaa leydin cid bay aamusiiso, cid bay xidhxidha. Khadar Dhukuriya wax $3000 bay u diraan iyo Cabdalla Sandheere, inanta la yidhaha goosha. Marka aad baan idiin salaamaya ee soo dhawaada.
Waay, waa balayna caqilka waa iska fasaxna, waa iska goor dambe su-aashii u dambeysay waay.
Anigaa weydiinaya wartaxay maahane habeen hore Liibaanow dee hubbaa soo degay, hubbaa laga soo dejiyay meesha xagga bariga. Wax waran ma ka haysaa?
War hadduu hub anfacayo, Nuuxna waa soo dejiyey, Muusena waa soo dejiyey, Axmedna waa soo dejiyey, qarankaa loo soo dejiyey iyo dagaaladuu ku jiray. Kan iyuu soo dejiyey hubka? Isagaa dagaal ba ku jira, yuu la dagaalamaya? Sultan maamul goboleedka lagu duldhisayo, sultan ra'iisul wasaareyaasha dhex qaadaya hubka, dee wuu ka ganacsanaya.
Hubka cid dowladda ka madax bannaan baa soo dejisay hubka, cid dowladda maaha.
Waar waxaanu ku nidhi waar cidda dee hubka maamul goboleedkaasna hubbuu soo dejiyey, afarta Cali Abakorna hub ay iibiyaan bay soo dejiyeen.
Oo inanka yara ciidanka badda iyagaa keensaday dee, waxaanay ka dhigeen abaanduulaha guud. Muse Cabdallahna galay ka yaree gaashaanbuureed. Shalayna waa saraakiishu kula shirayay gurigan Muuse Carre. Marka dee dadka hubka soo dejinaya dee Cali Abakor baa looga bacmushtariya layidhi ka shaqeeya oo keena. Marka uga leexadda hubka ina Ciro uu ka ganacsanayo, qoyskaa ka ganacsada de waxaa maxaa kale yaala?
Eeg, eeg, taa maaha. Eeg, sidaan xogta ku hayo, hubka waxa le reer Caynabaa soo dejiyey. Niyow wixii lalahaa waxbaa la qarameeyey. Niyow meesha abaabul baa ka socda. Waxaan u malaynayaa damba waa loo toos.
Habar Jeclo inay hub soo iibsatay deegaanadeeda ku ilaashato waajib baa ka saaran. Commander of chiefka iyo taliyaha ciidanka qaranka iswaayo luloonayo, cidina isku hadlayn mayso. Meesha Xasan Sheekh iyo Xamse dhex qaadayaanna Habar Jeclo madaxweynaha nool is odhan mayso. Qof Sacad Yunisna waa nagu baaqaya, Muse Ismaaciilna waa nagu baaqaya inay hub soo iibsadaan. Markaa reeruhu hadday hub soo iibsadaan taasna waa gud, laakiin hubkaan ogaya laga bacmushtareeyo waxaa ka bacmushtareeyo Calaa Bokor iyo ina Ciro.
Liibaanow abti.
Wallaahi hub qaali ahoo weliba kii diiradda lahaa baa habeen hore soo degay.
Liibaanow abti.
Waay alo ii waaye dadka laasi su-aalaasi waa iska goor dambe.
Waay, su-aashaydii ugu dambeysay waan ka baxayaa. Waxaan ku yidhi Liibaanow, intii ugu dambeysay xukuumadda Cirado deegaan wada Hargeysa bay suraysay waa Ciidagaliya Sacad Muuse. Ina Daaruud imika uu la heshiiyey, xukuumadda way la heshiiso, lacagta qabaxday usoo dhiibtaa dhalinyarta Habaroole inta dabada laga istaaga xaraaqdo dib ugu mustafeeyo.
Ciidagale wuxuu ka maseersayey buu yidhi ereboodkan u dhiibu igu haystaa Sacad Muuse. Habar Jeclada jeegaan bay doonaysaa buu yidhi, iyo igu dilaysaa, idinkaan idiin heliyey. Reerba been buu u sheegaa, wuu kala munaafaqadeeyaa.
Anigu maalin baa waxa dhacday.
Ciidagale markuu tagana Wuxuu yidhaahdaa waryaar Sacad Muuse dekada qalalan iyo dekada qoyan kaga qaadanaya wasiirka maaliyadda. Ciise Muusena waxay dhangadaynayaan qolada kale. Garxajisnimadii kamaan bixinoo bartii baan idiin fadhiyaa. Waa munaafaqo, maalinba reerku la joogu been uga sheekeeya dadkana
Wallaahi bilaahi tallaahi nin yaqaan baa lagu dhaartaaye Cabdiqaadir Iidle iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka Cabdille Sacad iyo wasiir kale oo aanan garanayn oo laygu yidhi waa wasiirka qorsheynta iyo beliya baas ayaa hotel Xamdaan baan kaga dabagalay.
Wuu iswada sugaa.
Abtinimay wada aniga iyo garxajisnimo iyo dee cajaladaasay u qufisaneyd iyo garxajis baa kursiga waayey iyo badhaabadhaadii dee ololaha lagu galay oo dee qof daacadaas ka ahaa ma garan. Kelmaduu igu yidhi Cabdiqaadir Iidle ilaa imika ma ilaawo. Wuxuu ku lahaa wasiiradii kale, anigu nin Habar Yoonisaanay, garxajis ma aqaan. Eeg, kuwa kalena wuxuu ku raali gelinayaa isagu inaanu Ciidagale aqoon oo iyaguna ay intaas Sacad Muuse hor fadhidaana ay dhahdaan anaguna Sacad
Munaafaqadaa odayguu ka keenay waana ta lagu wato. Eeg, shimbirbe shimbirkiisuu la duulaa, duqsiguna qurunkuu daydaydaa. Marka waxaa garxajisna maaha, Habar Yunisna maahee, ina Cirow ka keeno qurunka iyo kala faqa iyo xumaanta yaqaaniya ardaarda iyo jafajafa iyo Cabdalla Ismaaciil ina Ciidagaleen iyo Habar Yuuniseyn. Waxaa yarina dee waxa weeye shimbirbe shimbirkiisuu la duulaayo, waa wuxuu ku wato. Waxaa kala dalafyada lehee kala silane meesha
Waa afkiisa.
Waraade, waa ku salaamayaa caaqil, waa ku salaamayaa.
Su-aasha ugu dambeysaa sii weydiinaya.
Ma hadlaniyo.
Waaye kala yaraha muse waayo arag ben horta u yara dhiibanaa inoo yimi waaye mar dhow sida waayo arag.
Haa, waa ku salaamayaa Nabilow, adiga iyo caaqilka iyo dhammaanba akhyaarta halkaa saaran iyo kuwa xagga inamada dhalinta xagga hoose joogto, aad baa idin salaamayaa. Caaqil niyow, horta waxaan ku weydiinayaa xukuumadda hadda meesha ka jirta ee la doortay ee 10-ka bilood joogta, qoladii markii hore mucaaradka ahayd ee la socotay waa qaylinaysa oo waa mucaarad oo waa maratuur. Qoladii markii hore muxaafidka ahayd ee meesha joogta waa qaylinaysaa, waa maratuur. Qoladii Habar Jecle ee xusbiyada wadatay waa qaylinaysaa, waa maratuur. Dhankii gobolka Awdal iyo Salal ka daran hadda dhankii Arabka iyo haddii eeba kuu xugmaayo dani ma shaqada ay haysayna garanaynin, ma waxa weeye ma waxaan ma ka aqoon daraa, ma ka ula kacba, ma waxay doonaysaa waxa weeye hadalhayn bay doonaysaa oo iyadaa waxaan ugu tala gashay. Bal caqil arrintan ka hadal oo bal dadka u bayaami waxaa ka jira meesha. Waa su-aasheeda koowaad.
Horta Garxajis baa isiri.
Waa su-aasha labaad waqti noqonaysa.
Garxajis baa isiri siciin baa wadataanoo kursiga saarteenoo garadagna mid baa lagu kaaray dan iyo ducee kii gacan libaax sidii raggu idiin noqonaya. Horta markiiba waxaa la yidhi meyd baa seetaana jigjigay meydkaaga sido. Tacsidii bilaashraaqaa bay xidheen, deetana baroor bay ku dhufteen.
Subeer Awalool digadigada laga dhigay oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse layidhi isdhangadeeye, xisbigiina laga baaburiyey, ayaa tacsidii soo fadhiistay oo iyagoo barooranaya. Hebel miyuu go'ayo? Wuu go'ay baa layidhi. Oo Garxajisna waxaa soo dhowaada, goorahanba waxa weeye meyd buu ahaaye. Habar Jeclaa istiri waa markii koowaadee reerkan Garxajis iyagana aamino. Markaad reer dhisto siyaasadda shaxdaa taqaanaano, iyagana dibaddaa la dhigo. Ramaax baaba layidhi caayo, 20 baa ka dhinta, maxaabiistoodii iyo maxaabiis kale la isku bedelayo. Iyana waxay yidhaahdeen waxaan codka ku darsanay meeyo, iyana wuu dhintay baa layidhi. Oo Subeer walba waxay yidhaahdeen tacsidaanu fadhinaayo soo fadhiista. Arab baa iyaguna imiyo waxay yidhaahdeen war wixii aanu 60% codka siinay meeyo. Garxajis baa yidhi annagaabaan garanayno sidanay. Iyaguna baroortii bay tacsidii ka qabsadeen. Gadabursaa layidhi dastuur baa laydoo furaya. War wixii dastuurka noo furayey ee qaranka noo sameynaya, Subeera weli iyo Habar Jecle iyo cid walba noo dhaamay, war wixii meeyo? Waxaa layidhi Gadabuurso maadaa war haya, buurta Sow iyo Samow Booramaad ku habsaantee, tacsida ka soo qayb galo. Baroortiiba iyagana beeshiis la qabsadeen. Hadda waad maqlaysaa labadii Muuse iyo Sacad Yunisoo Sanaagga gabsanaya Ismaaciil Xaaji Nuur baa iyagina meeshii yimiyo waxay yidhaahdeen waar wixii aan u baxaynaynu kabaha ula soo baxaynay meeye? Waxaa la yidhi maydinkaa warba u haya, Isaaq bari baa tiin idinkii oo Duraxmiine meesha soo fadhiisto. Iyaguna waxaa la yidhi waa maxay baroorta la qabsaduun baa la yidhi. Weli ma aragtay geeri aan dadogeyn oo islaanta reerka lahayd baroortii ku dhufato, oo tu kaloo dariskana soo baxdo, oo tu ayayna soo baxdo, oo inan abtuuyiyo inan kaloo meel lagu qabaana timay barooranayso, oo tani markay baroorta joojiso mid kale baroortii ku darayso? Horta Somaliland waxa ka socdaa waa waxaa tacsidii baa laysugu wada yimi. Baroortii u horreysayna Garxajis baa ku dhuftay. Dee markaa hada xaqullah xaqu daayimullaahi. Walaalow ceeba laasture meydka naga aasaa jar bay noogu jireen. Hada xaqullah xaqu daayimullah hadduu 2 sanaba dhaafo codka inoo diyaariya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirta. Intaad weydiinaysaana waa intaa tacsidun baa laysugu
Waayo, su'aal labaadaan ku weydiinaya caaqil, bal waan aragnaa xukuumaddii la doortay.
Su'aasha labaad ha weydiiyo.
Waayo aragow.
Haa, waa su-aasha labaad waa qaadan baynaa la
Caaqil, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, waa aragnaa xukuumaddii iyo xisbigii la doortay weliba 12-ka sano aan ku tacabeelay ee aynu islahayn bal cadaalad darrada dalka ka jirta, bal waxa weeye bal inuun at least wax ka bedelo. Qolada hadda iyaguna darka ku soo jira xisbiyada, horta dee xisbiga Kulmiye isagu waxa malaynaya inuu soo noqonayn ba, waa saas ku dhintay ma malaynaya haddii dee aan hadda waxa weeye aanu isdabaqabatin wax laga bedelin. Qoladan reerka ah ee hadda waxa weeye darka ku jira ee iyaguna dee ina Xaashi hadduu guddoomiye yahay, xisbiga musharax ka yahay, lagasi buu leeyahay, oo inkastoo lagasigiisa dee dalahayo, haddana waxa weeye dee qolada aamusan buu ku jiraa ee daawashada fiican waxa weeye hadda kuraasta u dhigatay. Bal caaqil, ina Xaashi haddii Kulmiyaha ka nimaadna, ina Xaashi ma lagu bedeli karaa Waddani oo ina Xaashi aan lagasigiisa ognahay 7 sana adeerkiisa Ilaahay dalka joogay?
Horta ninkii 13-ka ciidana dilay ee buurta Gacanlibaa xaasaasay ee ciidanka qowracay ee Isaaq dhabarka ka jabiyey, haddii uu maanta ku xukumayo sababaad ina Xaashi oo erboodada dalka dhisay oo mashruuca Xunba Weynena Cabdilaahi Abubakar oo Kulmiye kaaga sheekeeyey inuu been ahaa oo carabkii lahaa la dudo la noqday, xaqiiqdana lagala hadlay, sababtaad ina Xaashi u diidi kartaa maxay tahay? Hadduu Kulmiye la baabiyo waxaa la isugu tegayaa guddoomiye ina Xaashi, waxaana Garadag lagu dhisi maayo, waxaa lagu dhisayaa ceelka magaalada Hargeysa. Ciidagale iyo Isxaaq baa hogaaminaya, G36-ka kalena waa kusoo dabafaylayaan. Arab baa imanaya, Habar walbaa imanaysa, Habar Jeclaa imanaysa, Gadabuursaa imanaya, Ciisa imanaysa, Gurguriya, Saamaroon iyo Akishiya, Madhibaan iyo Madhariya imanaya. Ummadii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa wada dhisaysa. Waxna waa xul, waxna waa xal. Option haddaan laynoo banaynin, ninka jooga ee saaka ugu adag ee aynu dhinaca wada maraynaa waa ina Xaashi. Haddii Kulmiye wax nafli ka soo baxaana, option baa u furan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dookha iyo tallaabada la kala qaadaya. Haddii kalena waa badbaado qarane. Adeerow, ina Xaashida uu soo jeeda ma luloonayo. Wax doonaba ka sheeg, bal halka ugu xunba ka sheeg, de nin luloonayo maaha, waa nin soo jeeda. Markaa tala soo jeediyo tala hurudaanada isku midba maaha. Markaa hurda iyo soo jeeda dee kala doorunbaaba meesha taalaba, hadal kaleba ma yaallaan. Ama dacaayade ama tuu ku sheege ama Cali ku sheege, adeer, soo jeede iyo hurdaayuun kala doorunbaa meesha taallaa. Isagaa inagu yidhi dee cid kaloo doorataan maba taalla, soo maaha? Dee waa hurdaaye iyo soo jeede, soo kala doorta, waaba intaasu. Markaa ka soo jeedaa la qaadanaya, kan daalaa dhacaya, jilbaha isla dhacaya, waxaa laga falaya markaa dib looga dooranaya dadka. Macali Abubakar baa mise waa Xasan Ogaal iyo Cabdilaahi Culijoogi iyo Xariir Dhakabuur? Su-aal kale.
Ha, aniga
Hiilow.
Tii ugu dambeysay sii weydiinayaa Liibaan. Liibaanow, dadku waxay ku soo celcelinayaan heshiiskan Puntland Somaliland ay la fariistay oo aad tirahdeen waa reer. Haddaad eegto Etoobiya, maamul goboleedada Soomaaliya ayay mid mid ugu tagtaa, iyadoo ka fushanaysa danaheeda ay leedahay Etoobiya leedahay. Maxaa u diidaya Somaliland iyo maamulka imika ka jira in ay Puntland ay la shirto oo ay danaheeda kala hadasho Khaatumo sidii loo go'doomin lahaa? Taas waa su-aal dhibaata ku jirta, taas waa su-aal. Tan lagu soo celiya Muusa hub haysta, dee barnaamijyada waa ka arkeen Muusa hub haysta oo Etoobiya hub oo BM yar yara oo shucaac iyo waxa la yidhaahdo ayuu xaraysto, beertiisa ku xaraysan. Taana waa la sheegay. Taana maxaa ku jira hadday dowladdu doondoonto? Waayo amniga dalka dee khatar buu ku jira haddii Muuse hub la tago meeshaa geystay. Taana maxaa ku jira oo dhibaato ah oo haddii dee dowladda ka daba tagto baadhbaadha waxa meesha yaalla? Ta saddexaad ku weydiina waxaa tiri guriga Muuse Carra wax lagu soo gooyaaba kusoo celcelisay. Muuse Carra, haddii guriga Muuse Carra wax lagu soo gooyo, Muuse Carra xabsiyada laga buuxinayo, xabsiyada lagu gurayo, maxaa gurigaa looga soo furi waayo ee kuwa gurigaa jooga usoo deldeen waayo, xabsiyada usoo deen waayo?
Filinkii gurigaasi uu dhammaado, ninku dee wuu kiraystay oo guriga fooqa weyn ee cad uu saraakiisha kula jiraayuu dalka ku baabiinayay. Marka guriga waqtigiisa uu dhammaaday. Filinka G36 Cirro xaggiisana uu ka dhammaado, dee mashruuc bay isagu ahayd. Cirro waa danaysta oo Faysal buu soo qowracay ninkii noloshiisa lahaa ee saaxiibkii lahaa. Saaxiibna ma yaqaano, G36 lama yaqaano. Waa kaa diinta Cali Bakori noola yimi ee shalayna Berbera xildhibaanka kale lahaa baxso adeero yaan Faarax Maxamed maayir ku-xigeen ka noqon magaaladii ee adigu ii noqo. Markaa qabaalistaha lookalistaha weeye ee soo dhaqaalaha iyo lacagta doontay ee aan rabbi iyo ragtoona aqoonin ee xishoodka iyo xayaha toona aan garanaynin. Haddii Puntland iyo Somaliland wada shiraan, Puntland waa qabiil Majeerteen oo maamul goboleed Soomaaliya kamid ah, waana qabiilada mid ka mid ah dowladda dariska aynu ee Soomaaliya. Goormay qaran iyo qabiil wada shiri jireen? Taariikhda miyaad ku aragtay qabiil Oromo aynu la shirayno? Miyaad ku aragtay qabiil Canfar oo Jabuuti ka tirsan aynu la shirayno? Jamhuuriyadda Jabuuti aynu la shirnaa, dowladda Soomaaliya aynu wada hadalnaa, dowladda Itoobiya dariskana waynu wada hadalnaa. Hadday qabiiladii waaweynaa ee qaaradda Geeska Afrika ceeb batay inaynu la shirno maamul goboleed ka tirsan federaalka Itoobiya, maxaa qabiil ka tirsan federaalka Soomaaliya ee dariskeena waxay federaal ku sheegeen in lala kulmaa soo ay soo kordhinaysa? Danaa laga wada hadlayaa maxay tahay? Waar dekada Berbera hala baabiiya oo deetana dekada Boosaaso hala dhiso, wadada halaysu furo Muuse Ismaaciil iyo Abdiraxmaan.
Khaatuma laga wada hadlaya.
Joog horta, joog. Labada Muuse waar waa ganacsigaa la yidhi, ganacsigana waa dekada Boosaaso, Majeerteen bay faa'iida ugu jirtaa. Marka labada Muuse iyo Sacad Yunis waa dekada Boosaaso ay isticmaalaan, qarankana dekadiisu waa magaalada Berbera. Wax kaloo meesha ku jira anigu aan garanaya ma jiro. Hadday Khaatumo Majeerteen wax ka qaadayaanna, shalayna iyagaa dhiso, dagaalka u dhago, baybayada iyo mishiikayaashaba u keenay, qoryaha diiradalana ina diyaanaha keenay. Hadday saakana isafgaran waayeen, laba ninoo hartiya weeye, berrina goray kugu heshiin karaan, Allahu aclam. Wax ku dhex jira iyo wax dhex fadhiyaa maba jiro aan masayr iyo hinaasa ahayn. Siyaasadda Somalilandna Dhulbahante iyo Somaliland la islama qabine. Dhulbahante waa gobol ka mida waana shacab ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wax looga masayra anigu laga masiirsiiyo garan maayo. Waa siyaasadda dee daalaadhacaysa ee lugaha isla dhacaysa ee socodku ka xumaaday. Su-aal kale.
Waay, inaan har baan siinayaa, waa su-aalihii u dambeeyey waay.
War horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ilmaha adeerayaal. Wareedhe, ni horta ninkan de waa daalay. Dadkuna waa cabursan yihiin ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dee cid ay wax weydiiyaan baa laleeyahay oo qarankii laga waraysto oo su-aalahan ummadda ka dhex guuxaya iyo isweydiinaha ilaa xalay ilaa habeen hore uu ka jawaabayay. Marka niyo su-aalaha iyo arrimaha dibadda dee kolleyba xukuumad baa loo doortay, waa inaynu ka dharagsannahay. Wuxuunbaa muhiima inaynu Nabiil fahanno. Iminka in yaroo kooban baynay inaynu intaa uu hogaamiyuhu nala joogo wax falanqayno oo aynu gudaha laftiisa wax iska weydiino. Dowladdan iminka magaranaysaayay sanadkii u horreeyey iska expireka yahay iyo magaranaysaayay soo wajahnaanta mucaaradada xoogga leh ee la filayo. Waana ogtihiin oo anu waxaan qabaa dadka mucaaradka ah cidda ay maanta eegayaan ee ay waxa weeye doonaya in ay hogaamiyaan waa innaga. Garab weyn oo siyaasadeed oo waxa weeye awood leh oo mulkiilayaashiisa wata baynu nahay. Marka arrimaha noocaas oo kale in la isweydiiyo oo la falanqeeyo oo su-aalaha faraha badanna dee dadkuna iyo xukuumadda ha weydiiyaan oo xukuumaddu dee ummadda hala hadasho. Ninkan ilaa habeen hore ummadda dee su-aale ugu jawaabayay, ma garan. Madaxweyne maaha,
Walaal, aniguba ma hadleen oo laftigayguba lug bay xanuunaysa, physiotherapy baan iskaga jiraay, maba hadleene. Xukuumaddaad leedahay ha hadasha, waa tee dadka soo jeedaa hadlee. Habeenkii cid sheekaysa miyaad aragtay? Xukuumadduba waa habeen, doodayguna waa hurdaa.
Marka
Markaa cidaad leedahay ha hadasha waa iyo reer akhraad iyo gows mise qareenkiisa inoo sheekeeyaad leedahay.
Ha, iyo dadkii qarirada haysatay sida filimaanta.
Dee walaal, Xukuumadduba way khuurinaysaa. Shalay markay ololaha ku jirtay khuurinaysa.
Aad iyo aad, aad iyo
Tirarka lagu dhexgamayo haddii hogaamiyuhu luloodo, cidda hadlayaa waa ayaad sugaysaa.
Wallaahi, wallaahi.
Dadka reer akhraada ka dhigin, ummaduna ha daydaydo inta odaygu hurdo, dee war ama la seexda ama mar la soo toosa. Markuu soo tooso taama iska aamusa, wax kale meesha yaalla ma jirta, ama sida Liibaan dee saamaleelo iska soo jeeda.
Wallaahi waa la wallaahi Liibaan Adeer, waa la duugin mooye wax ma dhaanteen meyd weeye.
Amba waan seexan lahaa hadduu odaygu soo jeedo.
Marka anigu wuxuun baan kolley dee anigu kolley nimankaan isku aragtida nahay, ninka mas-uulka ee qol kale iyo Kaysa Shoog oo nin weyn oo siyaasi ah iyo rag waaweyn oo xagga hoose naga dhegeysanaya oo aynu isku mabda iyo mowqif nahay. Waxaa jira dadka caburimo weyn baa haysata. Dad waxa weeye dhaqaalahoodu soo baaba'ay oo waxa weeye kontraad lagu haysto oo laleeyahay ha degdegina, oo sida dee magaranaysa adiga Liibaan oo lagugu eedeeyo Liibaan uu degdegay, oo yacni iimaan li'i iyo magaranaysaay dana gaara magaranaysaay xukuumaddu ay magaranaysaay u abiyuusayso, oo aan dana magaranaysaay caama aan ka hadlayn. Marka idhahdeen kolleyba dee way ka wada dheegsan yihiin ummaddan magaranaysaay aad caaqilka u ahayd iyo ummadda day kale imika aad caaqilka guud u tahayba. Wixii aad magaranaysaay ummadaada iyo u qabatay, sidaad ummadaada ugu qabatay umaad waxna ugu qabanaysaa. Markaa hoos aynu u dhaadhacno mucaaradada weyn ee soo wajahan xagee bay ka imanaysaa? Ma bari bay ka imanaysaa mise galbeed? Kolley dayow fara badan baa dhici doona. Dadka la filayo ee magaranaysaayay godka siyaasadeed ee xukuumaddu ay guurayso, ay dadkan doonayso ama qaranka u guurtana magaranaysaayay loo tuhmayana waa innaga. Ha, waxyaabaha isweydiino aad iyo aad sii daa Nabiilow inaad.
Waay, caaqilkan siin doonaa midhka gunaanadka shacabka talada uu siinayo iyo dee wixii allaala dee magaranaysaa reer Somaliland. Caaqil, war bay kaa sugayaan oo warkaas oo ah dee tala bixinta aad kula talin lahayd shacabka. Tala bixinta
Horta Garxajis waxaan siinayaa ayaan godkii Maryaalool mar labaad inagu dul samaysmay, innagoo odayga hurda iyo afarta Cali Abakor ee ka dhex ciideynaya ama ka dhex qadaynaya, garxajisnimadii gooni uga baxay ee isfaruuray, ee mareexaanaynaya carruurteena xidhxidhaya, ee ummadda ka dhex baxay, godob ha u gelina. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland shacbigaa leh oo ilaashanaya nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisaabta madaxa banaana waa la sameeyey. Ummaddaynu wax la qaybsanaynaa iyo jeegaan ayaan laynoo samaynin. Dhammaan ardaayada Garxajis oo dhani ha u diyaar garoobaan sidii shacbiga reer Somaliland wax ula qaybsan lahaayeen. Wakhtigii sariyadka ee xukuumaddii Garadag iyo Gacanlibaax iyo dan iyo duco bay soo dhammaatay. Waa wakhtigii qarannimada aynu dhammaanteenba wada taagnaan lahayn. Garxajisnimadeennuna qabiil Ilaahay naga abuuray weeye, yaan odaygaasi naga shaashaynin ee inoo haya inoona adkeeya. Waa wada dhalasho, walaaltinimo iyo wadajir. Taa waan idinkula dardaarmaya. Shacbigan caaqilka wahay belweynta Subeera walla mid baan kula dardaarmaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ilaashataan walaaltinimada iyo wadajirka. Habarawalnimada, habarawal midii waa Somaliland mida. Ha yeelina in xisbiga Kulmiye laydinka qaato, hana yeelina in waxa weeye reer timir xabaaltaalla noqotaan ee codkiina iyo dareenkiina midnimo ku bixiya. Haddaa Ciro dooranaysaan iyo haddaa cid kale dooranaysaan iyo haddaa is dooranaysaanba, idinkoo habarawala oo mida oo hoggaanle taladiina qaata, laakiin timir xabaaltaalla yaan laydinka dhigin iyo dad iswaayey. Godkaanu ka soo baxnayna walaalaha ayaa tiina idinlama jeclin. Saakana anaaba idin caaqilo, raalli kama yihi sibera waloo laysku diro oo loo dhex munaafaqadeeyo oo waxaweeye madaxa laysugu qaraaco. Habar Jeclana mid baan leey, inankaahi waa da, waana foosto lasoo dhiraandhiriyey oo guriga ina Ciro laga keenay oo caqligii Cali Abakor, waana iska garanaysaan. Yarkaa reer Raagana maskadaabad baa afka ugu jirta, isagana nafsigii Axmed Siira ayaa haya. Ninka saaka haysataan waa ina Xaashiya ku dabafayla. Midnimada belweynta Habar Jeclana shacbiga qof kastoo danaynaya iyo maxaabiistiina iyo xaaladaha duruufeedba waxa uga baxaysaan habar jeclanimo iyo qarannimo Somaliland. Ina Cirana ninkaa daalaadhacayo weeyaane, ceebna uma idaan geysane, isagaa hurdad iyo daalaadhaca idinkula duldhacayo. Walaalayaal, naga raalli noqda, waa markii koowaad ee noo codaysaanay. Codkiinina annagaa noo codayseene, odaygaa hurda hurdaaye iyo Cabdikhasaare ha noo qabanina. Walaalaha yaatiin saakana waxa weeye annagu ina Xaashe Habar Jeclo iyo Habar Jeclaanu dhisaynaa odhan mayno, Garxajis baa shuraako la gelayana odhan mayno. Hadduu Kulmiyo baabiyo, annagu waxaanu dhisaynaa xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kaah oo aanu ugu yeedhayno walaalaha iyo Carab.
Habarawal, Gadabuursi, shacbiga Somaliland iyo Garxajisba. Haddii Kulmiya faa'iida ka soo baxdana, isagana waa dood furan oo laga wada hadli karo. Cabdiraxmaanna inuu qarankii la lumay, naftiisii la lumay, isagu socon kari la-iyey 2 sano inuu gaari, caafimaad ahaan iyo caqli ahaan iyo tala ahaanba ummaddu isweydiinayso, shacbiga Somaliland oo dhani way ogyihiin. Aniguna muddo fasaxaan ku jiray xaaladahan duruuftaabaan shalay iyo maantaba su-aalaha idinka jawaabay. Iminkana nasashadii baan dib ugu noqonaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay gobay liico ha jabin. Haddii labadaas sano daalaadhacayo qarankaasi uu la seexdo, waynu kasoo kaban doonaa. Hargeysoo duntay baynu dib u dhisnay. Gob baynu nahay, duriyadda reer Sheekh Isaxaaq, Sinjiga Samaroon Siciid, Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Maxamed Case. Gobtii waxa weeye shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ha dhicina oo ha jabina. Maamul goboleed Somaliland laga dhisi karo oo qaranku iyo dastuurku iyo qarannimaduba ogoshahayna ma jirto. Cabdi Hurda iyo ceebta inaga soo gaadhayna Allah inaga maydho, qarannimadeena Allah inoo hayo. Waxa weeye tishuushkiina dhex dhigay iyo xabadda maysu dhigaystaan iyo mudaharaad iyo siidhina Allah inaga joojiyo. Si qiimo leh oo cod leh oo deg aynu leenahay oo bedeluu leenahay oo Cabdi Hurdayo toos leenahay oo way kaa dhammaatay leenahay, hurdada ka kac leenahay, ayaynu khuurada uga toojinaynaa. Qofkuna markuu hurdo lama sasiyo. Xukuumadii hore kursigaynu ku qaylin jirno, aynu ka qaadi jirno, rag soo jeeda bay haayeen, siidhigaa dhibi jiray. Tan laakiin sas qaadsiin mayno, way hurdaa, way khuurinaysaa. Marka iminka ama labadaa sanoo dhammaadaan, dee khuurada Allaaba ka joojino, wiina dhaafay. Haddii uu afartaa sano gaadhana, walaalayaalow, sas ku ridi mayne, waxaynu odhanaynaa Cabdi Hordaayow toos toos toos, ilaa inkaar baa idin gelaysa, waabuu hurdaayey. Marka si yaroo degan oo dowladnimadeeni iyo dalkeena way naga burburin ayaynu Cabdi Hurdaayo ku dhifinaynaa. Codadka iyo kaararkana inoo xafida. Haddii uu kaarar diiwaangelin qaban kari waayena, qof walowba kaad haysa Cabdi Hurdaayo ku dir, qaranku ha toosee, ceebtana Allah inaga maydhee. Haddii diiwaangelin la sameyna, qof walowba isdiiwaangeli. Haddii kalena waxaanu cod Garxajis ku hayno waa ku dejinaynaayo. Wallaahi ballan baanu isku wada ballansanay. Habar Awelna waa dejinaysaa, waxay ka aragaysaa. Habar Jeclna waa ku dejinaysaa. Meel baynu codka isugu geynaynaa. Cid kastoo inoo timaadaba Cabdi Hurdaayo qaranka waa loo dhaamaa. Shalayna xul muu hayna, xal buu ahaa oo idinkuba ku doorateen. Habar Jeclaa tiri soo bedela, Waara baa nagu yidhi soo bedela, oo Gadabursaa nagu yidhi soo bedela, Habar Walbaa tiri soo bedela, oo Garxajis intii damiirka lahayd baa tiri soo bedela. Walaal, waqtigaan wax kusoo bedelaba maanaan haynine. Saakase waxaanu idin leenahay, saaka xul baanu dooranaynaa. Xalkii wuu naga dhammaaday, karkiina wuu naga jabay, magac iyagina korreeye, kursi ma geydaana na dhaafta. Aad baan idiin salaamayaa, Rabbigu raalla idinka noqdo. Muddo sanadaan iska maqanahay runtii oo nasanaya xaalad adag mooyaane. Cabdi Hurdaaye haysoo toosinina, waabuu hurdaaye, maxaan ka mucaaradi? Oo nin khuurinayo reer aakhiraadaan la hadlaa, isagii baa lugaynaya, lugihiisaa hurdo, qalbigiisaa hurdo, maskaxdiisaa hurdo, taladiisaa hurdo, qarankaa hurdo, amuraha dibadda hurdo, gudaha hurde. Alcadaala looma baahna inay shidhnaato, walaalayaala, wuu hurdaa. Alcadaalana inay seexato waajibku weeyaan. Mustaha iga soo saarina intuu Cabdi soo toosaye. Cabdi Khasaare, aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Way caaqil, dee sharaf iyo karaama horta. Adigana dee waanu ognay inaad dee ilaacad ku soo istaadhin, waayo dee ilaacadda waqtigeedii lama gaadhin weli. Dee xukuumaddana waaba xukuumadda iska meel bannaan taagan oo dee waa xukuumad dee waa xukuumaddii ugu jilicsanayd awid een arko anugu. Marka xukuumadda ilaacadda usoo istaadhaba dee anugu uma arko, laakiinse dee bulshadii iyo dee dadkii reer Somaliland dee inaad kolba update garaysood ka war hayso dee waa muhiim. Taana waa kugu hambalyeena caaqil, sharaf iyo karaamo intaad waktigaaga ku bixisay inaad bulshadaada dee aad ku baraarujiso, waaqaca taagan u sheegto. Waa kaaga mahad celina caaqil inaadna soo booqatana, aad iyo aad baan sharaf iyo karaamo. Caaqil waaye, waa ku fasaxayna caaqil, iska sii hurta tag insha Allahu tacaala, waqti waa ku waclaado insha Allahu, waa ku sii salaamayna caaqil.
Iyo aad baan kaaga mahad celinaya nabidow, sida qiimaha leh, sharafta leh, qaayaha leh, warka xushmada iyo karaamada leh. Waa qolalka ugu siyaasisan, waa qolalka ugu macquulsan. Dadweynahana waxaan leeyahay ku xidhnaada haddaan joogiyo haddaan maqanayba. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo caaqil, sharaf iyo karaamo. Way waa ku sii salaamayna caaqil. Ummadda xagga hoose joogtana waxaan u sheegaynaa ambaryo, sharaf iyo karaamo dhammaantiinba korkiina ha ahaato, habeenku ha idiin waclaado. Caaqilkana waa fasaxnay insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa.
Waa reer Somaliland waa mid maanta. Reer Somaliland qabiil qabiil iyo jifo jifo loo kala guri maayo. Reer Somaliland maanta halkii dantooda ayay dee raacayaan. Maanta marka la eego xisbiyada ay wax iska bedelaan ee laysa soo abdhadgaray, xisbiyadu soo adkeeyaan, ayaynu dee siyaasadda jaangoynaynaa maanta. Dee wax buuranoo maanta laga sii hadlaa ma yaalaan. Xukuumadda daaladhacaysun baynu arkaynaa. Xagga labadaa la sheegaye gobolkaa Sanaagna.